Aabo, maxaa dadka taariikhdeedii iyo pastigaygi iyo bla bla uga sheekeysane? Wuxuu yidhi, aabo, qof qiimo lahaa taariikh laga qoraa, qof qiimo leh aa taariikh laga qoraa. Qof walbana wuxuu yahay taariikhaa qorto. Marka ha cabsanin oo igu dhahay. Yes, taariikhdaas way dhacday, isla pastigaaga waay, weligaa taariikhdaada ha ka cabsanin. Ee dadka oo soo qoraayo, aaw gabdhihii moderatorka ii ahaayeen? Naagaha oo soo qorayaan waxyaalaha qurunka ahoo naagaha ma arkin oo suuqa wareego, jirkooda gado, afkeyga aniga ma soo qabto. Koley adiga ah abayo, block ku sameey waxaasoo kale. Meeshaan oo kale ma ku rabna. Maxaan ku sheegay, waa soo qori kartaa disagreement, waa soo qori kartaa anything else. I haddaa soo qortid, akhas calayk, adaa ah, because waxaa la yidhi tug intaada tug dhihinoo tug ku dhahaa, may fahamti? So gabarey, adaa ah abaay macaanto. I don't wanna inaa hadal afka iska wasaqeeyo. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegaa waxay tahay, horta bani aadamka qiimaha leh baa waxaan ku yiri highlight ka soo wada qabsadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta gabdhood iyo inta wiilal iyo inta dhalinyaro iyo inta gudaha iisoo gashay, taleefanada iisoo gashay, maasha Allah, oo wallahi bilah ee walaaltinimo ka ahaydna, waxaan idin leeyahay jisadiina iyo jannadii Ilaahay jannaha ka dhigo. Wallahi bilah, you cared. Waxa iga daba ordayana wax kale ma aha, waa wasaq faasiqiin ah, waa wasaq faasiqiin ah oo runtii aad iyo aad yani abuse women ah. Nimankaasoo kale baa la yaqaanaa. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan ma aha, waa dad qaar ka mid ah. Community walbana way leedahay, laakiin alxamdulilah, anaka Soomaali haddaan nahay, waxaa aad Ilaahay noogu soo caanbixiyey gabdho aad iyo aad u caqli badan inaa Ilaahay naga dhigo. Wallahi bilah taala, wadan walba waxaa lagu yaqaanaa, wadan walba dad waxbuu caan ku yahay. Wallahi inaaba idin sheegeen. Yes, niman badan oo maasha Allah oo Soomaaliyeed way buuxaan oo yacni fiican oo kaali iska arag ah, laakiin percentagekooda gabdhaha ka badan. Percentageka gabdhaha, caqli hadday noqoto, xigmad hadday noqoto, karti hadday noqoto, gabdhaha Soomaaliyeed 90% waaye. Wiilasha Soomaaliyeed we can say 20 or 30%. Mii fahanta? Runta haddaan ku sheego, adduun weynaha xataa wuunoo aqoonsaday gabdhaha Soomaaliya inay aad u dadaal badan yihiin, inay mataqaanaa waxbarashada ay ku fiican yihiin, inay caqliga ku fiican yihiin, inay garashada iyo strong ay yihiin, inay hal gabar family oo dhan ay xamili karto. And that's us. Waxa fahamtmaa, waa gabadha keliya oo 10 nin intay guursato, 10 nin oo 10 caruur oo kala qabiil dhasho, aan 10kaas gab ilmahood isku hayn karto. Waa gabar Soomaaliyeed keliya, cid kale lagama hela adduunka. Anaa hadda idin sheegaya, gabdhahaas waa lagu faanaa. Marka hoos looma dhigo, hoos looma dhigo. Taasoo kale waata guriga iyo waddanka dhisto. Gabdhahaasaa nahay qofka keliya oo xaqeenna. Wallaahi aniga qofka keliya oo gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda yaqaana waa aabahay. Wallaahi inaaba idin sheegaynin, qof kale anima arkin. Aabahay aa gabdhaha Soomaaliyeed marmaruu dhahaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa u duceeya. Wuxuu yidhi dadka kale, Carab ha noqoto, Asian ha noqoto, gabdhaha markii la furo ilmahooda way daadiyaanuu dhah, ninkay u dhigaan. Gabadha Soomaaliyeed xariga inta dhexda ku xirato ee ama yaanyo u gad ama usoo xamaal ama u hoolabale, saasay sameysaa. Walaalayaal, gabdhahaas marka inaa madaxa saarataanay ahaayeen. Unfortunately waxaa nagu dhacay, wallahi bilah, waxaa nagu dhacay dad aad aad u rabaan gabdhihii soo baxay inay madaxa uga istaagaan. Aniga waxaa la ii daba taagan yahan ku sheegaa, guys, fiiri, diin jeceel hadday ka tahay, let me tell you this, waa la xujo baxaa. Let me tell you this, diin jeceel hadday ka tahay, run ay ka tahay, qof aniga gooni iila soo hadlay oo Allah subxaana watacaala markhaati ka yahay oo gooni iila hadlay oo igu dhaha, "Maryaney abaay macaanto, weligay kheera kugu ogaaye, waxaasaa maqlee, run miya?" Wallaahi isu jirin, ma jiro.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi, Allah subxaana watacaala, caawa Jimco waaye, Allah subxaana watacaala knows my heartkayga, wuuna og yahay. Ma jiro Xasan Yoolna wuu igu been abuurtay, maalinta yowmulqiyaama uu ka jawaabaya. I rest my case.
Xasan Daahir Aweys gabadhiisii ugu dambeyn aabbaheed iyo ninkii gaalkii Kishki ahaa waxay dooratay ninkii gaalka Kishki ahaa. Sidoo kale aabbaheed ayaa waxay kula jirtaa dagaal ah inay leedahay aabbahay iyo ragga Soomaaliyeed waa ay wada siman yihiin. Ani horta waxaan fahmi waayey, yani gabdhaheenna Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaa aan arkaynaa gabdho dagaal ragga inay kula jiraan muujinayaan. Ragga iyo dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani qof walbaba mawjad gooni ah oo waxaa jirta isaga shakhsiyadiisa yani uu gooni ah Ilahay subxana wa tacaala gooni uga dhigaa jirtaa. Markay noqoto dhaqan iyo markay noqoto yani bulshada isku imaanayso wada dhaqmaysana, qof walbana dabeecad gooni Ilahay subxana wa tacaala uu siiyaa jirtaa. Gabdhaheenna Soomaaliyeed gurigii la wada dhaqanayay, gurigii dadka ka wada dhexeeyey, iyo markay noqoto gabdhaha Soomaaliyeed aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga sal ly slam in loo sheegay, waxay ka dhigteen in hadda gabadha waxay ku hadlayso kale in dhammaantood ay wada aaminsan ay leeyihiin xuquuqda dumarka yacni waa la dafirayaa. Gabdhaha dad waxaa soo baxay madaxa uga istaagayo. War Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqdiina ma dafirine, maxay tahay bini aadanka aan leedihin xuquuqdeena u dafire? Ma qof waxaa jiray maanta yani waxaa weeye xuquuqda adinka aan leedihin dafiri karo? Waa maya, sida xaqiiqda dhabta ah. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaba marka gabdhaha Soomaaliyeed waa in la isweydiiyaa, way mudan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadhan hadda ay ku jirto, walaalayaalow, maxaa idinka qaldan? See wax idinka yihiin? Haddii maanta gabadha la guursadaa mise guri ay leedahay, inay gurigeeda joogtaa oo weliba ay noqotaa mid yacni waxaa weye gurigeeda ku sugan, oo gabadha ay xijaabataa, oo gabadha yacni waxaa weye ay ninkeeda ka dambaysaa, intaasoo dhan waxaa weye Qur-aan baa kusoo arooray, intaasoo dhan axaadiis baa kusoo aroortay. Intaasoo dhan ma waxaad u aragteen inaad leedihiin annaga yacni waxaa weeye madaxa noolaga istaagaya? Oo gabdhaha Soomaaliyeed ma waxay rabeen in maanta yacni diinta wax ka baxsan in lagula dhaqmaa miyay rabeen? Waa maya. Hadda waxaan arkaynaa dood waxaa dhalatay oo ah in la leeyahay ragga yani waxaa weeye maadaama ay ku midoobeen dumarka inay madax kaga istaagaan. Ani kolley ma arkin dumar yani waxaa madax looga istaagayo, la cadibayo oo la dhibaatayna, weliba arkin. Diinta sideeda waxay qabtaa yani xitaa haddii aadan ku qanacsaneen diinta Islaamka, aysan rabitaankaaga ahayn inaad diinta Islaamka yani waxaa weye aad kusii jirtaa, aad Islaam sii ahaataa, yani being a Muslim inaad sii ahaataa daada rabin, xitaa diintu waxaa lagu sheegaya, lagu leeyahay cid kugu qasbi mayso. Meeshaa doonta aad, mise Buudi noqo, mise shayaadiin noqo, mise calmaani noqo, mise yani waxaa masiixi noqo, meeshaa doonta aad. Marka qof dhan oo adiga yani aad ku dareemaynin yani waxaa weeye in maanta qofkaaga uu yahay inaad isku dhidhiibtaa qalad wey. Mida kale, dooda maxaa keenay? Gabadha hadda nin Hindi baa qabaa, kuwo kaloo waxaa jira niman gaalo oo ay qabaan ayagana sidoo kale ah. Maxaa keena dooda intay la soo istaagaan inay yidhahdaan ragga Soomaaliya, ragga adinka ragga Soomaaliya idama qabaan, uma dhaxdaan oo yani waxaa weye maanta idama dhaqdaan? Maxaa ragga Soomaaliyeed maanta ugu heesaan ragga Soomaaliyeed inay wax cadibaan ay rabaan? Gabadha hadda ninkeeda ugu horreeyey waa nin Hindi ah, asaga weli qaba, hadda ila joogtaa. Waxayna la taaganta maalin walba ragga Soomaaliyeed, rag waxaa soo baxay yani inay gabdhaha madax kaga istaagaan rabaan. Gabdhaha madax looga istaagayo hadday xitaa jiraan maba jiraanbe, Ilaahay subxana watacaala og yahay. Adig kuma jirtid, maxaa kaa gala marka? Adi ileen nin Soomaaliyeed maanta kuma qabo. Hadduu ku qabi lahaa waxbaan dhihi lahayn. Hadduu nin Soomaaliyeed kusoo guurso kusoo xumeen lahaa waxbaan dhihi lahayn xitaa, at least xitaa kaba soo qaadbo. Marka Xasan Daahir Aweys gabadhiisa xaalkeeda meeshaasu maraya. Waxay maraysaa in maanta banaanka cidlada intay soo istaagto ee weliba yani aabbaheed iyo ninkii gaalka Kishiga inay tirahdo Kishki ani dooranaya, inaan mabda' lahayn, diin lahayn, yani meel maanta yani loo qaatay xitaa aanan lahayn. Waxaan arkaya nin lagu magacaabo, muxuu ahaye, ii sheegay, muxuu ahaye ninkii la dhahayay, muxuu ahaye, muxuu Cabdinaasir Sola ee professorka sheeganayay. Waxaan arkaya intuu Facebook isku soo qoray lahaa sheekhyada maanta la sheego Soomaaliyeed, yani waxaa weeye Kishki mid u dhigma ma jiro, yani Kishki sheekh la dooda keensada Soomaalida kale uu ku leeyahay. Waa nin attention raadis ah, doqon ah, aan xitaa aqoonin qofkan uu soo qaadanaya uu leeyahay sheekh uu leeyahay. Horta xitaa waxaa jirto markii maanta la doodayo dood, markii sideedaba la doodayo, waxaa la jiro marjac loo laabtaa jiro. Marjaca loo laabanayo waa kee?
Asalka waa Qur'aanka iyo yacni iyo axaadiista. Annaga markaan Islaam nahay, halkaasaa marjac inoo ah. Ninkan marjiciiba ma aaminsano aayad Qur'aan iyo xadiis ma aaminsano. Markaasuu ku leeyahay sheekha nin u dhigma keena. Kaasoo kale hadda Soomaalida ku jiro waa nin ay maanta Soomaalida u yaqaanaan professor. Marka gabdhahana maanta inay waxaan la soo shartagaan waxaa weeye waxa keenayo kaasoo kalaa ka dambeeya. Marka gabadhaa iyada ah kolley Xasan Daahir gabadhiisa wuu u dhimrinaya, waan arkaynaa. Shalay waan arkaya uu dhimrinayay, maalin hore waan arkaya uu dhimrinayay. Kolley ma aqaana xaalkeeda meeshu ku dambeyn doono, waan arkaynaa meeshu ku dhamaato muuqaalkeeda. Intaan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiya.